Ummadda Soomaaliyeed sii share gareeya, sii gaarsiiya. Farxadeynina way soo socotaa. Xalfadaha lagu baaqay ee madaxweynaha ku baaqana waxaa leeyahay waa soo dhaweeynaa, meeshaynaa ka banaanbaxaynaa, anakana meeshaynaa kala haysanaa. Farxadda calanka Soomaaliya, maalinta calanka Soomaaliya iyo farxadda badayna iyo farxadda ciidamadayna, kulli waxa dhan insha Allah bidnillaahi kariin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yiray waa saxiixiyga badda ku badbaaday, waa inaa taalo lay dhisaa taalo. Saxiixiyga badda ku badbaaday, waa inaa taalo lay dhisaa. Waxaa yiri wallahi waa wax lagu qoslo, waa wax lagu qoslo, waa wax lagu qoslo. Horta Soomaaliya 30 sano aa kasoo wareegata, maxamise 31 sano aa kasoo wareegataa burburkan hadda ku jirnaa. Waxaa lagala xaajooda baddan Jaranaal Ceydiid, Allah u naxariisto, oo jooga Beled Xaawo dhinacaas Kismaayo jaraa calira badda inaa kaala xaajoonaa rabnaa Kenya tare. Wuxuu ugu jawaabay Jenaraal Ceydiid, wuxuu ugu jawaabay aniga bad igama maqno ugu jawaabay, wax iga maqan aan dood ka galo maba hayuu yiri. Waxaa ku soo xigay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kusoo xigay ayay ku dayeen, wuxuu yiri aniga dhul igama maqnuu yiri. Waxaa ku soo xigay Cabdulaahi Yuusuf Axmed aa kusoo xigay, wuxuu yidhi aniga wax igama maqno. Dadkii aboodi waayey shaarkooda markii lagu qasbaday, yacni lagugu qabsaday shaarkaa gashantaa lagugu qabsaday ee ogolaato wadahadal shaarkaada inaa ka gasho, ee haddana saxiix ugu dartay maantana taallaha lay dhisa dhahayo. Soomaaliyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dada xalfado u dhigay. Dadka Soomaaliyeed oo xalfadda u dhigayo, horta badda way naga dhexaysaa, dhulkana wuu naga dhexeeyaa. Qof walbana taariikhdaa qoraysa, taariikhda waa maguurtaan, taariikhda wax bay dhigtaa waana laga dhaxlaayo. Soomaalida taraa taariikhda wax bay dhigtaa waana laga dhaxlaa, taariikhda wax walba waa qorayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid, Sheekh Shariif ee baddan Soomaaliyeed malaayiinta na gashay ee maanta qareennada u qabanay, kulfada na gashay, dhibaatada aan maanta ka dhaxalnay, cadaadiska nooga dhashay, waxa nagu dhacay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu hadlaba ma ahaynin, inuu yidhaaha saxiixaygiyaa badda badbaadiyey, nin shaatigiisa lala sheegtay ee aniga yacni shaatigayga melida ii day dhihi waayey ee dhahaya saxiix haddana sii bixiyey. Soomaaliye, dadka Soomaaliyeed inkastoo aanan ka da'yarnahnay haddana maskaxaan leenahay oo caalamkaa la soconnaa, caalamka ayaa la soconnaa. Xigmadaa Ilaahay nagu abuuray, maskaxaa Ilaahayna siiyey, garashaa Ilaahayna siiyey. Wax walba xumaan iyo samaan waa kala sooci karnaa, xumaan iyo samaan waa kala sooci karnaa haddaanana dadka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wareysigiis wuxuu waa inaa taallo lay dhiso. Taallo in lagu dhiso ma ahee, waa god boqol jiroobe inta lagu qodo ee lagu geliyo ee dab lagugu sii dara, basi lagugu shubo waay. Soomaaliya dhibka u geysatay, Soomaaliya dhibaatada iyo malaayiinta caawa nooga baxeen ee balaa xisaab ah, balaa xisaab malaayiinta baddan dacwadeeda nooga baxeen, halaha qareemo oo qabanay, halaha diyaarada hor raacnay, halaha dhibaato oo na gaartay, ihaanada na gaartay, madaxdayna cagajuglees ka gaaray, wadamo shisheeye oo cagajugleeyeen, dhibaatada na gaartay, yaa mas-uul ka ah Soomaaliya? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Sheekh saaxiib ma ogi, Masar ma ogi, Cumar Cabdirashiid ninkii gacantiisa ku saxiixay ee la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhibaatadaas noo geysteen. Haddana waxay noo taagan yihiin xalfada inta la dhigta baddi. Wuxuu baddii markay yacni la ogaaday inay Soomaaliya leedahay, shalana hal mar xataa lagama hadlin.
Hal mar xataa qofka hadlay Sheekh Shariif haddii badda lasoo sheego, wuxuu rahaa waraysan noo dhihi jiray, wariyaasha waa ka qaxi jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka darnaay. Waxaan dhanba oo hadda Xasan Shiiqan hadda ku faanayo badda dacwadeedaan geeyay, Ilaahana badbaadiyey. Asagoo dhaa maaragta, haddii is afgarana xataa waa soo celi karnaa, asagoo dhaa maaragtay. Waxaan Foosiye hadda ka horna waa idin sheegay, Foosiye saddex jeer wax iskaga daba naqatay wasiirka arrimaha dibadda eed. Waxay u qortay warqad ay leedahay, yacni waan wada hadlaynaahe, yacni Kenya dacwada, yacni markii dacwada la gudbihayo, dacwada la gudbaayo, Kenya saddex jeer ay horta tagtay dacwada iidaa geysatay, aa geysayaysa, haddana ana kaa geysanaa dhahnaa. Saddex jeer ay dacwada tegaysa Kenya, ala dhahay anaga Soomaaliya xaduudadeeda waa naqanaa, Soomaaliya dhul iga maqan dhahaysane man arkina naga naqa. Ya waxaan ka codsaa dowladda Soomaaliya, hadday naga naxayso shacabka Soomaaliyeed, hadday baddayna waa ku guulaysayna, waa ognahay baddayna haddaa ku guulaysano, qof walboo jilaafo dhigtay, qof walboo Soomaaliya hoosaasisay, qof walboo dhibaato baddaas ka geysatay, waxaan ka codsaa dowladda Soomaaliya inay bayaan noogu caddayso. Warqadda ee Foosiyo qortay waa taalla, waa haysi, gacantiinay ku jirtaa, waa inaad soo bandhigtiino. Xasan Sheekha noogu faanayo dacwadan geeya dhahayo, Xasan Sheekh ee noogu faanaya dhahayo dacwadan gudbiyey, dacwada ma gudbina Xasan Sheekh. Kenya ayadaa saddex jeer laga soo celshay maxkamadda. Waxay isdhahayeen dadkan Ingiriis ma yaqaanin, Sheekh Sharif Ingiriis ma aqoonin. Waxay dhahayeen dadkan jahoolo waayo, intaasoo sane burbursanaayeen oo dacwada ugu xoog badiyaysiina isdhahayeen, oo baadila idinkula xukumaya. Inaan dadkaas qabno oo yacni doodaya ee maxkamadda ka dhex doodaya inaan leena umalaymeyni. Kenya saddex jeer aa laga soo celshay Kenya maxkamadda, aa la yiri anaga Soomaaliya dacwo inooma imaanin. Warqadda dacwada lagu qabtay Foosiye Sheekh maad gabadha la dhahayo ee Foosiyo ayaa qorto wasiirka arrimaha dibadeeda isu tiri dacwada waa isku qabnaa, Kenya ka qabta dacwada. Dacwada ee maanta lagu faanaya ee laleeyahay bad Soomaaliyeeda ku geynay, waxaan ka codsaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsaa, waa codsi, waa dadweyne, codsi dadweyne waaye. Ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda, baddeeda, berigeeda ninkii dhibaato u geystay ee intaa ihaano ay nagu dhacday, ee intaa dhibaato ay nagu dhacday, caawa qaxooti inaan ku naqano dalkayna gudihiisa nagu qabtay Muuse Shaane, caawa muxuu dadka usoo bixiha? Waa warqad loo soo qoray la yiray bixi Koonfur Galbeed, bixi wixii maay ku hadlo, wixiiba Koonfur Galbeed. Meeqa reer Koonfuraa joogto? Meeqa Muqdisho ku dhalatay? Meeqa Abgaal Ismaanoo aqaana Hargeyso guriga ku leh? Ya meeqaan aqaanaa oo Laascaano degan? Raxweyn maxaa kasoo uray? Raxweyn maxaa kasoo uray? Abgaal ima dilin Raxweyn, dad maba dilinbo, dad maba dilinbo. Dadka dilay saraakiisha ahaayee hadda Isaaq maanta ku yani lacala hataa, lacala haddii xataa dood leysku qabsado, dadka saraakiisha hogaamiyeysa Maxamed Siyaad u shaqeeyeysa Hawiye u ahaay ee Isaaq duqeeyey. Haddii runta layska sheego, haddii xataa taas laga soo qabtay, inkastay qaldanaayeen, haddii laga soo qabto dadka uqubada weyn ee ciidamada hogaamiyahaya Daarood iyo Hawiye ahaayeen. Ma Daaroodka lasoo bixiyo? Ma la soo bixiyo ee Hawiyaha kalo? Raxweyn maxaa ka soo uray? Aniga dulmi ma aqaano, dulmi ma aqaani. Raxweyn maxaa ka soo uray? Dadka Isaaqa ku faanayo ee caawa Muuse Biixi taagan, warqad haddaa idinla soo qoro, warqad haddaa idinla soo qoro, wallaahi bilaahi Hargeyso waa idinka bixiha. Wallaahi bilaahi tallaahi nin shasheeyo u shaqeeyo. Haddii warqad inta loo soo qoro oo qabiil Isaaqa kamida maanta ha laga saaro la yiraaho, kow ayakoo ka bilaabaya, ilaan asaga awood male oo yacni ku tashto, waa loo taliyaa. Dadka maanta gufaanaya, jariidka ka qoslaayo ee meelaha ilmaha meelaha ka qaylihayo, waxaa leeyahay walaalayaal, qof tashatee maskaxdeeda ka tashato ee warqad ku adeegin, warqad shisheeye ku adeegin, qoftaasaa yacni ma abkeeda ha xumaada ha samaada lagu taageeraa. Yah, Raxweyn maxaa ka soo uray? Hawiye Habargidiraa degan meesha. Habargidir say u buuxda mataqaanaa Laascaano oo Abgaal soo u buuxi mataqaanaa? Oo yacni dadka Soomaaliyeed yacni koonfuraa ilaysay.
Yacni Raxweyn wax maba lahayn. Raxweyn beerata cabashadeed waxay iska eed adduunkeeda iska dhan. Hadda say u nabadgelyada u jeceshaa maaragta ee wadankeeda yacni gobolkeeda uu degan yahay oo siyaasi qaaliye looga la'yahay ee maanta Lafta Garan lagu diro la waaye. Siyaasi Lafta Garan lagu diro waa la waayey. Labadan goboloo kale siyaasi lagu diraa la helay. Siyaasi dhuuni qaate eh Hawiye laga dhex helay. Labada gobol ay Hawiye leeyihiin, Hirshabelle iyo Galmudug, ya waxaa naaquudayaal shaqeeyaanaa la helay. Koonfur Galbeed waa la waayay naaquudo shaqeeyo, ya naaquudayaal shaqeeyaan waa laga waayay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, walaalayaalow, meel dheer wax ka fahma horta. Muuse Biixi waxa waaye warqaduu ku shaqeeyaa. Warqad Maaraad soo qoray iyo warqad waxa soo qoray Kenya soo qortay ayuu ku shaqeeyaa. Isaaq iyo Raxweyne kalama jeclo, dantiisa iyo calooshiisa meesha u joogaa. Dadka maanta Isaaq iyo hebel iyo waxaa loo kala soocaa la leeyahay. Raxaweyn kaligeed wax kasoo ura ma aqaani. Reer koonfurka kaleba waa mushaaxayo ad degan yihiin. Meeqaa naqanaa hebel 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 heblay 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 dhihi karaa? Caawa Hargeysa dhex degan ee Hargeysa degan meeqaa hebel hebel dhihi karaa? Malaayiin oo Soomaaliyeed oo Habargidir leh oo Abgaal leh oo Gaaljecel leh oo Mursada leh oo waxa leh, maxaa kasoo urar Raxweyn kaligeed? Ilan waxaa la waayey ninka waxaa la dhaha wax kaloo lagula diriraa la waayey. Siyaasi lagu diro ee mushkilad gobolkiisa ka kiciyaa la waayey. Marka nin shisheeye inta warqad usoo qoro usoo dhiibay, Isaaq, Daarood, Dir, Hawiyo wuxuu kala jecelyaa ma jirto, wax uu kala jecelyaa ma jirto. Waa ilaan calooshiisa dhinacuu ku fac yahay. Marka rafaadkay noo geysata badda Soomaaliyeed maanta intaas wuxuu noo gaaray waa baddii Soomaaliyeed ee anaka la haynay, ee shaarkeena nagula qabsaday, ee saxiixa ayakana geliyeen. Waxaan meesha waxaa noola taagan yahay taalla ma lay dhiso. Taalla maxaan ku dhisaya walaal? Taalla maxaan ku dhisaya? God 100 jiro inta lagu galshay gaas lagugu bilbilaa istaashaa, xataa nolol ma istaahishid. Ummadda ihaanada u geysatay iyo dhibka u geysatay dowladda Soomaaliyana waxaa ka codsahaa, walaalayaalo, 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 waa codsi Soomaaliya, codsi waaye. Dadka Soomaaliyeed xaquuqdiina codsada. Foosiyada saxiixdan warqaday ku saxiixday ee leedaha badda ugu qabo, ugu qabo, waa haysa dowladda Soomaaliya. Ha soo bixiso, ha tira waa taas Foosiyaa saxiixday badda maanta lagu faanayo, anaa geeye iyo anaa yeele iyo anaa kan yeele. Beesaa loo diiday inta ee la tabar yareystay oo kuwaan waxay gartaa ma leh, nin u doodana arki maayaano. Baddaada Soomaaliyana ee yani meel cidla iyadoo saxiix idiin lahaa helaysiino ayay isdheheen. Kenya aqal sambuuq saasay istireen. Loos wiilal Soomaaliyeed inay dibadaha noo joogaan waa hilmaameen. Gabdho Soomaaliyeed ee muna shaarmu iyo ku jiraano inay dibadda noo joogaan waa yacni waa hilmaameen. Dad aqoon-yahane ee dalka xogtiisa haya iyo ninkii dhima jira, Allah u naxariiste, ninka hadda dhimahaya ee yacni qareenka ahay inay noo joogaan waa hilmaameen. Ee Soomaali ka aqoon badan tahay, ee Soomaali ka aqli badan tahay, ee Soomaali yacni maanta ay tahay waa hilmaameen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa leeyahay, walaalow, walaalow, waxaan way yacni aqliyaradaada iyo heerbaadiinimadaada waagadanaa la socotaa. Ummadda waa aamustaa. Cumar Cabdirashiid wuxuu idiin dheeraya mataqaanaa adii Sheekh Shariif ma hadla, hadalkiisa lama arko, bad waxaqeed sooma qaado. Adi waa kana waa la hees biw inta jiw inta jiw. War magac maar hore kuugu dhaca kaa tarmi maa ee iska aamusay gurigaada gadaal u gala ee dayn yaa lagu qabsanin, yaa dhib laguu qabsanin. Yoomal ayaan waa lagu qabsan doonaa. Yoomal ayaan khasaarada gelisay iyo inta lacag ee naga baxday ee badda nooga baxday, yoomal ayaan waa lagu qabsahaa. Xaqaanu u leenahay haddaanana Soomaali. Badda Soomaaliya ka dhacaysaa nin dhintay iyo nin nool iyo nin dhabarka ku jiro iyo yacni agooman iyo waxaa wixii nool wixii dhintay waaba tageenbo. Koo dhabarka ku jiro iyo koo agoon eh iyo koo jiise iyo koo camoole ee badda waa wada leeyihiin. Kan gumaysaasta iyo ka gumaysaasana badda waa wada leeyihin. Jabuuti ilaa dhii Jabuuti iyo Jigjiga iyo Gaariso nagama maqno hadda, kulli waa la wada leeyahay badda.
Dadka walwalaya arkaya Kenya ee 12-da ee warbixinta soo saaray, qasabay kusoo saaray. Wax maxkamadda adduunka ka dhacay qarimo karta, caadiya u akhriyay. Inay akhriso waa ku qasban tahay. Waxay dhihi kartaa un aniga ma aqbalinay dhihi kartaa, mana warqadda gadaal ma dhiga karta. Dadaa waxaa dhahay warqadda ee Qaramada Midoobay laga hor akhrihayo ee 12-ka ee Qaramada Midoobay isku imaayeyso, ayadaa hogaamiyeyso. Hadday hogaamiyeyso waa ku qasban tahay caalamka hortiisa. Hadday waxa ka akhri weyso, maxkamadda hadlayso, waa ku qasbanta maxkamadda inay hadasho ee tiraa warqadda saas iyo saas iyo saasa u qoray. Hal nuqda xataa ka bedeli ma karto. Dadka cabsaayo, ha cabsanina. Adduunka anaka yani maasha Allah, tabaaraka Allah, diblomaasiya wax walba lagu xaliyaa. Dad aqoon leh aa noo fadhiyo meesha, dad xumoo yaxa ee nooma fadhiyo. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ee la qaldaayo, soo dhawaa Cabdullaahi Soomaali. Marka waxa waaye, walaalayaalo, walaalayaalo, waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee la qaldaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta xalfad u dhigaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dil toogashe waay iyo wixii baddayna dhiibeen. Ana hadda dhahayo, ninkii dembi ka gala meeshaan ee dhibaato ka geystay, runtaa loo sheegaa. Waxna ma qariyo, weligay wax ma qarin, ani waxna qari maaye. Wixii jirana dowladda Soomaaliya ilaa Xasan Sheekh dacwada waxay ku tagtay badda Soomaaliyeed ee badda Soomaaliyeed ku tagtay ee ku tagtay maxkamadda adduunka inay noo caddeeyaan waan. Ilaan baarlamaankeena waa diiday markii hore, waa inta laaliyo caaray is aqoonsi mama naqaana yiri. Anaka baarlamaanteeriyan ahnay. Waxay ku tagtay ee Foosiyo warqadda intu ku dirtay ee u yani ee maxkamadda ku tagtay inaa noo caddeysin waaye. Ilaan xaqaan u leenaha Soomaaliyanan anaga maalin walba difaac waxaan ugu jirnaa dhulkayna, baddayna, cirkaan ugu jirnaa. Haddaan ana shacabka Soomaaliyeed, waa inaan noo caddaysiino madaxda Soomaaliyeed haddaad tihiino. Dadku waxay leeyihin dowladda Soomaaliya dacwada geysa badda. Dowlad Soomaaliya dacwo ma geenin. Anaa hadda idin dhahayo, dowlad Soomaaliya dacwo ma geenin badda. Badda dacwada waxay ku tagtaa, idin sheegaya, Kenya saddex jeer tagtay, saddex jeeray badda ee waxay tagtay maxkamadda. Waxaa la qaraaya idin sheegaya, saddex jeer ay tagta Kenya. Waxaa leeyihin anaka Soomaaliya dhul ka maqan ma naqaano. Soomaaliya xuduudadeeda waa naqaanaa, caalamkanay ku qoran tahay. Soomaaliya idoo kula socoto ee dacwada yacni dacwa isku qabnaa dhees ha timaadaa la yiri. Markaasaa Xasan Sheekh iyo Foosiye lacag la siiyey, lacaga inta la siiyey waxaa la yiri maxkamadda warqad u qor, warqad u qor ee dheh dowladda Kenya anaka dacwa isku leenahay, dacwa isku yani dacwaan u haysanaaye, maxkamaday qabo dacwada qaad. Ilan Kenya waxay isdhehes qareemana heli maayaan, qarashay ku qaataana ma hayaano, tabarkana ma hayaano, rab cadlaha ka helaysiin. Fahmay? Kenya waxay ku fikiraysa. Alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi, shukr rabbi alcaalamiin. Dad noolaa joogo Soomaaliyeed ee dhulka iyo cirka iyo badda yacni ilaashahayo oo ilaashahayo ee xataa Foosiwa Universal med maya, waxaa weydiisay warbixintaas waa raadi kartiin. Waxaa weydiisay VOA, waxaa la yiri saxiixaada Foosiyoy Qaramada Madow warqadaa u dirtay maxay ahayd? Aa layiri. Waxay tiri ana warqada qarama waa inkarta. Waxay tiri warqada Qaramada Madow anu uma dirin oo saxiixaygiya xataa Kenya saxiixaygiya xaday. Soomaaliya saxiix dowlad saxiix ka xadaysa ma aragtay? Maya, weligeed lama sheegin saxiixayga. Naagta Soomaaliyeed, naag Soomaaliyeed u aad xataa wasiirka arrimaha dibadda iyagana ee Aamine la dhaho a Kenya u ahayd oo Soomaaliyeed a Kenya wasiirka arrimaha dibadda u ahayd. Labadooda isla jireen, warqadaha saxiixeen in loo gudbiyo maxkamadda oo la yiraa dacwada naga qabo, aninka iyo Kenya waa is haysanaa, intaasoo dhibaato ah lugaha waxaa noo geliya Xasan Sheekh hadduu dhihi lahaa aniga dhul igama maqno, dacwana gelmilay Kenya hal birina ma qodi lahayn kari lahayn meesha, hal birina qodi ma kari lahaynin, shirkadaha lagula heshiiyina ma yeeli lahaynin. Markaasaa anaga waxaa noogula bedelay Xasan Shiiqaa waxa geeyey ilan qawda maqashii waxna u qaban noor magta. Xasan Shiiqaa dacwada geeyey, Xasan Shiiqaa saa yeelay, Xasan Shiiqaa badda badbaadiyey. Dowladda Soomaaliya waa ogta, mana hadlayso. Dowladda Soomaaliya waxaa ka cosaa hadda shalay baddayni kulfadeeda ku jirnay. Ilaahay hadduu nusoo Oo noo soo biri insha Allahu oo saxiixeeda helno oo waxayna noo soo naqdaano. Dadka qodob qodob ugu sheeg waxay dacwada u tagtay Heg, waxay dacwada u tagtay qodob qodob ugu sheega. Dadka taalaha lay dhisa dhahayna god 100 jiro waa la gelshay, dabna basiina loogu daraa dhihi lahaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur in dadka laga qabto waayo, bulshada dhexdeeda in laga qabto waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilaan heesaama inta la sameeya leeyahay saxiixaadii barakeysnaay, saxiixoo ka barakeysnaay waa halka lacagtani inta ugu badan gashay baddaane ee dhibaato noo geysatay, deynta nagu lee nuskad iidaaba qaadata badda. Ilaa qareemada lacag ee rabaan ay ku fadhiyaa meesha, qareemada kuu doodaysa ee cadeymada u dhiibaysid ee maxkamadda horteeda ka doodayaan, lix iyo toddoba waxay ahaaneen lacagay qaadaayeen, bil walba lacag malaayiinay qaadaayeen. Kii u yar bishii $60,000 ka badan u qaadaay, 100,000 lacag ku dhawow qaadahay. Meeqa sanay socotaa badda dacwadeeda? Badda meeqa sanay socotaa? Wax badan. Intaas lacagaa nagu socotay oo maalin walba qareena lacag naga qaadahay, bil walba qareena lacag naga qaadahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay taala layma dhiso. Taalaxaa lagu dhisaa? Dhibkaa noo geysataa waagana cagaha kala bixi la'nahay, dhibaatadaa noo geysataa waagadan lugaha kala bixi la'nahay. Ase taalo ma noola dhiso, noolama yeelo. Yaa akhayo, wallahi bila talaahi, Soomaaliye, Soomaaliya, kuban dambiilayaasha intay banaanka noo joogaan, dambiilayaasha intaan fiirsahayne daawahayno, wax oo noo hagaagaya malo. Insha Allah waana la guuleysa. Horta gul iyo gobonimaan leeyahay. Soomaaliya waa guuleysay, waana guuleysatay. Dad nool ee damiir Soomaaliyeed ku jira weli nool. Taalla haddii la dhisayna, Maxamed Cabdullahi Farmaajo in loo dhiso waayo iyo wixii la shaqeeyo, Mahdi Guleed in loo dhiso waayo taallo. Qareenkayna Mahdi Guleed ina taallo loo dhiso waayo. Adiga dhimaay, Allah u naxariistee, kaasaaba taalla hata yacni badahayna xaduudahayna yaqiina magaciisa oo ma iga dhunye. Adeerka hadda dhimaay, jannada Fardows Allah ka waraabiye. Waxaa leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka bilaaw u horta taallo u dhis ninka badda soo celshay ee xaduudaha yaqiinay ee Soomaaliyeed, u dhis taalla kaasaa leh. Dadka Soomaaliyeed, da'yarta Soomaaliyeed, yaa idinla qaldin, yaa idinla qaldin. Dadka weyraxayow, dadka weyraxayo, taalaan dhisayna, intaa dhisayna, yani afkaada ammaankaagama soo horeyso ee meelaha naga fadhiistaano. Insha Allah yowmal ayaamana waa la dacwey doona. Ko Sheekh Shariif Cawar maba ogi usoo madaxweyne oo ba marna waa fiican yaho heshiiska calogorim soo dhahay, marna soo dhahay, maba ogi, mana arkin meel lagu saxiixay. Nimankaani uroonta haddii ay wax fiican ka yimaada madaxweyne dhan adigoo eh. Wallaahi waxyaalaha qodood waa lala yaabaa. Marka waxaa idin leeyahay, waa idin salaamaya. Cabdiraxmaan Shukra, intaas inaa iraaha rabay dadka yacni fiqini inaan la fiqini inaan oo waxa iraaha rabaa Fiqi Camabar, Fiqi Sharwado inaan la hadlo. Fiqi maalinka uu Galmudug tagay iyo halaha horta mushkiladuu ka shaqeyhaya oo loo aamusnay. Kursiga hadda hadduu kasoo dego qayliyo bilaawiya, sida caadada ahayd awalba waa qayli jiray, sida caadada ahayd oo bilaawiya. Dowladda Soomaaliya xildhibaannimadou raadiyaya Fiqi. Ilaahayow, $100 milyan hadday ku baxaysa xataa kursigaa laga fiyo. Fiqi wax kursi loo dhiibta malo, 100 milyan kursigiisa lagu bixiyo. Raalliya ka nahnay. Laaluushka ugu badan ma tahay ninkii lagu badeli lahay 100,000 hadduu kusoo baxa xataa lagu soo bixiyo. Fiqi weligiis nabadgelyo kama shaqaynin, weligiis afmaca laguma arkin weligiis. Hadda wuxuu ku leeyahay waagi Xasan Sheekh idinkaa difaacdeen, waagi cebelow. War haddaa qabiil yani qabiil haddaad yani qabiil u hiiliyeysid, Puntland inta hub ka soo qaatay Sunna Wal Jamaaca kuma hubaylayn. Haddaa Habargidir ka nacaysid, Habargidir haddaa ka nacaysid oo qaxeeda iyo dhibkeeda ka qaxaysid oo ka nacaysid, inta Puntland hub kuu soo dhiibto uma soo gudbi lahayne. Shaydaan xumo ama bararna waa aqaanaa. Qabiilka hadda ku hiileysa leeda hala ilaalisho Sunna Wal Jamaaca, hala ilaalisho Sunna Wal Jamaaca, saana la Sunna Wal Jamaaca xabad la ilaalima. Odayaasha xumo waa bibnaa, waa dhacnaa dhahayaano. Runtaa loo sheegaa, Hare Axmed iyo Gorgora loo diraa, jeegadana laga soo qabaa. Go-aanka hadda Xasan Cali Khayran Wuxuu yiraa maqlaay, maxay ahayd, wuxuu yiraa maqlaay, Qorqor ha lala safto. Waa saxan yahay, waa saxan yahay, waa soo dhaweeha. Idinkana waxaa tireen Cabdikariin Guuleedna wuxuu yiraa layiri ha wada hadlaano. Warqadda hadda lasoo saari laayahay, warqadda hadda lasoo saari laayahay maanta ee lasoo saari waayey, midowga musharaxiinta soo saari waayeen, waxaa laisku khilaafay dadka heshiiya hala yiraaho iyo dadka waxay ahayd hilfaha loo qaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxay yireen hala dhadhexaso oo wadahadal ha lagu dhameeyo. Xasan Cali Qaar iyo kooxna waxay yireen dagaal ha lagu qaado, Sunna Wal Jamaaca jeegadaha laga soo qabto. Warqada waa soo bixi weysa. Biri shirka la yeeshay, midowga musharaxiinta kuwa la baxeen shirka la yeeshay, way soo bixi weysay, waa laisku khilaafay. Dadna dagaal ha la qaaday yireen oo Sunna Wal Jamaaca hala soo xirxiro, odayaasha oo koofi saliidda hala soo xirxiro. Dadna waxay yireen wadahadal ha lagu dhameeyo. Anaka dagaal ma rabno horta. Soomaali haddaananay yacni 100 ay naga safaayaan, 100 ay maanta ee masaakiin ee meesha ku dhaqan ay qaxihayaano odayaasha koofi saliidka. Marka waxa uu sheegayaa haddii ay laga maarmi waayena ma tahay awoodow la soo baxaa, sharciyo u haystaa, awoodow la soo baxaa. Qorqor, Qorqor maxaa ku haysatiin? Qorqor waxaa ku haysatiin Xamar maxaa dagaalka ha ka dhacee? Wacalaykum asalaam. Xamar dagaal ha ka dhaco ya coogu celsay aa ku haysatiin. Lafta Garaa maxaa lagu haystaa oo maanta dadkiisa oo Raxweyne lasoo qaxiya? Ilaa Naawiyaa jooga, ani waa aqaanaa gobolada oo hadda oo waqooyi Hawiyaa dhooban, Habargidir, Abgaal, Daarood, ayi nuuc, ayi nuuc aa joogo. Maxaa Raxaweenka soo uray? Raxaween kaligeed wixiiba may ku hadla maxaa loo soo bixiyey mataqaanin? Ilaan Lafta Garan waxa ma laho, waxay ahayd siyaasiyiin oo ka hor imaan karaan oo qaylihayan oo yacni dadkan dad iska nabadgeliyo waayo. Reer Raxweyn khayr Allaha siiyo. Siyaasi qaylaha ma jirto. Siyaasiyadooda waa siyaasad iska degan oo qaboow oo yacni si nidaama ay wax ku raadsadaan. Marka alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhi marka dadkiisa lagu kiciyo intiba may ku haysta hala dhiyo. Markas Muuse Bixina dadka maanta hoos fadhiya ee naluurada ka sugaya beri maaraadka inta warqada idin soo qoro leetihiin ee idin yiraaho heerabal bixiya, ila waana kala bartay Carabta, wayna kala baratay mogta. Beri maaraadka hadduu warqad inta usoo bixiyo ee heer habele Isaaqi kamid ka bixiya hadii la yira, wallahi inuu baxay Muuse Bixi. Qof iidaba meel laga xukumo ee waxa laga xukumo ee raaligeeda ku shaqaynin, dadka hoos ku hoos nolow, dad aqli laho, maskax leh oo fiya baa tihiin walaalayaalow. Waxaa la yiri rag iska riix iyo rabbi ka cabso meel islama galaano. Rabbi ka cabso, ilaan dad maskax lahaa tihiin, dad waxaa tihiin, dad wax fahmayaa tihiin. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed waana idinkana gobolada ku dhaqan, gobolada Abgaalaa jooga, Habargidiraa joogto, intii koonfurka soo qacda ilaa Laascaanood, ilaa yacni Burco, Hargeyso, Ceergaabo, dhulkaas oo Somaliland ka taliso boqolaalaa joogta Hawiye. Xataa yacni dadkii Maxamed Siyaad la shaqeeyaya madaxda ahaaye, ciidamada ahaay, waxay ahaayeen dadka reer koonfur. Waxaa ugu jireen Daaroodka iyo Hawiyaha u madax ahaayeen dadka duqeeya Hargeysa. Haddii xataa runta laga waramo, Raxweyn dad iska qoyn socdeed weligeed sarkaalkaasa madaxweyne waxayna ma maqlin. Inti Maxamed Siyaad aad dad duqeeyo ma maqlin. Waxa dadka duqeeya marka walaalayaal oo Soomaaliya, dadka ana waxaa la yaabaa Soomaaliyeed, yacni ma fikirtiina miya? Aniga qof wax nooma sheegto, hawshasay u dhacaysa se waa aqaanaa. Maanta haddii Abgaalna lasoo shabi lahay, Habar Gidirna lasoo shabi lahay, Daaroodka kale qaybihiisa kale ee kuwaa in ku xugninmara lasoo shabi lahay, ee waxa dhan wixiiba koonfur ka yimaada lasoo shabi lahay, maanta waxaa dhihi lahaa Muuse Biixi dhabka waaya koonfurka caadi u necab yahay. Ila sunusna waa reebaha oo waa haysaha oo way iceysayaan, nusna waa bixiya. Baktiga waa cunaa, fuudkiisa ma caba miya? Baktiga ma cuni, fuudkiisa waa caba waay. La joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan waay. Heer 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 yacni heer Somaliland isbaarbaara.
Diriska diriska ka xiga waa isaqaana isbaarbaara. Nin Abgaale amba nin Habargidire amba nin Gaaljecele amba nin yacni Hawiyahan kaloo faraha badan leh oo dirta koonfur degto, dirta ma aragtan wax lasoo bixiyaa? Maya. Wixiiba maay ku hadlo ee raacweynaaba ahayira ala soo shabiye. Marka beri kamaale ma isleediin idinko oo heer hebel idinku dhaafaya? Maya. Warqadda intii nigala soo qoraayo ee il dheer inta nigula arko qabiilabali qabiilabal isku dara dil yiraahayuu leeyahay. Labada jufe isla dhalatay ee qaraabada ee maanta sameeya. Marka waa leesoo macleesh, waxa waaye waa iga go'yey. Marka waa idin salaamayaa Soomaaliyey, intaasaa usoo galay. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaa la yiri fikir inaa maskaxdaada iyo waxagaada ka shaqaysiiso waayo wixii laga shaqayhayo. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali weyn meel walbaa joogtiino, waxaa idin leeyahay aqliga ha shaqeeyo, maskaxda ha shaqeyso, yacni meesha howsha ka socota ha la ogaado. Dadka taalooyinka iyo baktiga iyo qurunkaa noola dhisa laleeyahay, waxaa leeyahay god 100 jiro inta lagu soo basinaa lagu bilbilo. Dhibaataday noo geysteen weli ma hilmaamin, weli ma hilmaamin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wixiiba la shaqeeyey ee Sheekh Shariif ugu weyn yahay iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo ra-iisul baarlamaanka, waxaasoo dhan dab ha lagu shido, dab ha lagu rido. Ilaan dhibaataday noo geysteen, dhibaataday noo geysteen waa ogna. Dowladda Soomaaliyana waxaa codsi u leeyahay, cod dheeran u dira, waana dhegaysataa, cod dheeran u dira. Dacwada haddee soo idlaata biri ee farxadda laga baxo, TV-ga ha soo fadhiistaano, warqad walbo oo ku saabsan dacwada Soomaaliya, warqad walbo ku saabsan baddaas waa inaad soo bandhigtiin. Dadka waa la qalday, dadka dhibaataa loo geystay, dadka qalad weyn yacni aa la fahansiiyey. Qaladka nala fahansiiyey inaan ka yacni ka cilmi baxnaa rabnaa. Wax walboo soo fafaniinayo waan aragnaa. Qoftii dul mileyda ah oo yacni biri ina haddaan doorana ka war biri ka maalin, ilaan qoftii shalay dhulkaada dhiibta rabtay haddaa maanta la qariyo, biri haddaa inta ku sirmo oo doorto ka war, dhibaataa ima hayso. Mudana madaxweyne, waxaa le mudana madaxweyne, madaxweynaha la hadlaa, aniga madaxweynaha aa la hadlaa, ra-iisul baarlamaanka la hadlayaa. Waxaa leeyahay caddaynta noon la haayo Xasan Sheekh ku geeyay dacwada iyo waxaa dhanba noo soo wada dhiga, aan ogaano. Shacabka Soomaaliyeed waxa waaye xaqaan u leenahay. Lacagta baxaysa anakaa leh, mudane madaxweyne, lacagta baxayso ee baddan ku baxday dadka Soomaaliyeedaa leh, hadday deen tahay iyo hadday yacni caddaynba tahay, labadaba anakaa iskale xaq u leh. Shacabka Soomaaliyeed haddaa laana wax nagala raba ha ahaato, wax la dhiiba ha ahaato, wax noo cadday nuurjaaga soo dhawow. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, farxadda u diyaar garooba, farxadda u diyaar garooba, dadnimadaynana aan muujino. Kenyana dagaalaa sheegaya, hal mar xataa dagaalami karta. Hadda waxay ka cabsadoosaa shacabkii dhexdeedii ahay aashiiqiyo iyo wadaadiya inta lasoo diraa. Waxaa laleeyahay haddii Soomaaliya loo ansixiyana ha banaan bixina, haddaa anaka noola ansaxana ha banaan bixina. Ee dadka dhexdiis dhexdooda ku jiro Soomaaliyeed ay ka cabsadooyaan. Soomaali kale isku taataaba maayo. Waxaas waa iska boolo xufto, meelahan roogsayna waa iska boolo xufto, waxay qaadaysa mala Kenya. Insha Allah waana idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato, Soomaaliya waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Saacado koobanaa naga xigaan, biri casirkii ayaa isku soo naqayna insha Allah, anigoo damaashaadayo, insha Allah isku soo laaba doona. Waana idin salaamaya insha Allah. Asalaam.